Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa maanta qaaday tallaabo culus, taas oo saameyn ku yeelan doonta maamulka Netanyahu. Erdogan sidoo kale waxa uu baaq culus u jeediyey dhammaan dowladaha iyo dalalka Muslimiinta. Maxay tahay tallaabada u jeediyey in ay qaadaan dalalka Muslimiinta? Mana qaadi doonaan? Siduu xaalka noqonaya? Faahfaahin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Dhinaca kale, Fly Dubai oo ah shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa xilli dowlado iyo dalal badan ay xiriirka Israa'iil la leeyihiin joojiyeen ama hakiyeen ayay waxaa iyana leedahay waxaan bilaabaynaa duulimaad joogto ah oo Tel Aviv iyo Imaaraadka ah. Faahfaahin ayaan iyana idinkaga haynaa. Maxaa kusoo aadiyey xilligan in diyaaradda Fly Dubai ay tiraahdo isbuucii 8 jeer ayaanu Tel Aviv ka degi doonaa? Dhanka kale, koox ka mida kooxaha Qaza ka dagaalama ayaa waxa ay soo daayeen muuqaal la sheegay in uu saari doono culeys culus maamulka Netanyahu, kuna aadan in wadahadallada ay dib ugu noqdaan. Kooxdani waxa ay soo bandhigeen muuqaalka Alexander Tronov oo ah nin u dhashay asal ahaan Yuhuud ah, laakiin Yuhuudda dhanka ay Ruushka degta ah, kana mid ah dadka Xamaas iyo kooxaha Qaza ka dagaalama ay ka qabsadeen halkaa iyo Israa'iil 7dii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa ergeyga gaarka ah Joe Biden uu usoo diray Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan, Amos, ayaa waryaable waxa uu ka soo saaray wadahadalada iyo rajada Bariga Dhexe. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa galabnimo Arbacaa, barnaamijkanna waa barnaamijkeena labaad. Taariikhda hijriyaduna waa 11-ka bisha Jumaada Alula sanada 1446, waxay islamarkaa ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad sanadka 2024. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cali. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu weyn uguna cajiibsan ee ku saabsan sanad iyo ka badan kadib duqayn iyo gardaro ka socotay Qaza, oo dad badan oo caalamka ku nool, Muslim iyo kuwa aan Muslimiin ahaynba, ay aada u dhaliileen tallaabada ay qaaday maamulka Netanyahu, burburka iyo dhimashada ka dhacday Qaza. Waxaa maantay go-aan cad soo saaray maamulka Rajab Tayib Erdogan. Sida lagu sheegay warbaahinta iyo xafiiska Erdogan, waxaa la leeyahay Turkiga dhammaan waxay xiriirka u jartay nidaamka Netanyahu, xiriir dhaqaale, mid siyaasadeed, mid diblomaasiyad, dhammaan wax walbo xiriira. Waxa ayna go-aan ku gaartay inaysan xiriir dambe la yeelanin Israa'iil tan inta ay duulimaadka iyo dhibaatada ka wada dhulka Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan iyo Falastiin. Waxaa la leeyahay Erdogan wuu la soo daahay go-aankan. Turkiga waxa ay ka mid ahay dalal kooban oo Muslin ah oo xiriir siyaasadeed iyo mid ganacsilo leh Israa'iil. Inkastoo Erdogan wax badan uu dhaleylay, uu maamulka Netanyahu aada u cambaareeyey inta uu socday dagaalka Qaza, haddana waxaa aada loogu dhaliilay in weli Israa'iil ee Turkiga uula lahaa xiriir ganacsi oo maraakiib iyo dhaqaalo ganacsi Turkiya intay ka baxaan Istanbul iyo magaalooyinka Turkiga ay Tel Aviv iyo dhulalka Israa'iil ay haysato toos u tegi jiray. Waxaa ugu dambeeyey markabkii ay ku qamaameen kuna yaaceen boqolaal reer Turki ah, gaar ahaan reer Istanbul ah. Waxaa leeyahay Erdogan ma waxaa ciriiri saaray falcelinta ay ka falceliyeen dadka Turkida ah, oo waxaa u caddaatay intaan kadib inuusan xiriir lasii yeelan doonin. Haddaba Turkiga wuxuu ka mid ahaa dalal u fududeeyey in dhaqaalo iyo ganacsi Israa'iil weli ay dalal Muslimiina lasii yeelato, dhaqaalaheeda uu sii jiro. Marin muhima ayuuna u ahaa baa laleeyahay maamulka Netanyahu Turkiga, waxayna hadda saameyn ku yeelanaysaa baa laleeyahay miisaaniyadda dhaqaalo ee Netanyahu, waxayna noqon doontaa culeys iyo xanuun uu dareemo maamulka Netanyahu. Waxaa aada loogu dhaliilay Erdogan, waxaa laleeyahay waxaa dad badan ay u arkeen inuu ahaa muraayad dadka Muslimiintu ay iska dhex arkaan. Baa loogu dhaliilay in iyadoo Qaza lagu dilayo kumanaan kun, dhimashadana 50,000 ay kusii socoto, in Erdogan weli ganacsigiisa iyo dhaqaalaha dalka Turkida.
Ay aadi jireen Tel Aviv. Inkastoo horey Turkiga ay wax badan ugu cudurdaarteen, laakiin hadda waxaa soo baxday bilihii lasoo dhaafay in Turkiga uu ka mid yahay dowladaha kooban ee muslimiinta xiriirka ganacsi la leh weli Israa'iil. Inkastoo horey dhanka diblomaasiyadda khilaaf adag uu dhex maray, safiirada la kala qaatay oo culays weyn oo dhanka diblomaasiyadda u dhex maray, haddana weli dhanka ganacsiga ah markan ka hor si rasmi ah dowladda Turkiga uma joojin ayaa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, Erdogan intaas kuma ekaanin maamulkiisa. Waxay sidoo kale baaq u jeediyeen dowladaha muslimiinta, ay yidhaahdeen waa in dhammaan xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil, mid ganacsi iyo mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadba, ay joojiyaan. Marka lama garan karo inta dowladeed ee ku raaci doonto taladan uu soo jeediyo Erdogan iyo in looga duwanaan doono iyo in kale. Waaye qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, saaxiibada qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobka ku aadan Fly Dubai oo xiriir maaragtay duulimaad toos ah Tel Aviv la sameynayso, bal aanu ku horumarno Amos oo ah ergeygii uu usoo diray Joe Biden dhanka iyo Bariga Dhexe, warka uu soo saaray. Amos oo Aqalka Cad ka hadlayey lana hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu in rajada Bariga Dhexe wada hadalla in lagu noqdo oo dagaalada Lubnaan iyo Israa'iil lagu dhammeeyo si nabad ahi ay gabagaba maraysa buu yidhi. Waxaana yaab leh oo uu sheegay, warbaahintan maanta aada u qoraysaa, wuxuu leeyahay draftigii ama qoraalkii hore heshiiska xabajoojinta Israa'iil iyo Xisbullah waa la diyaariyey oo Maraykanka Israa'iil wayba gudbiyeenba. Waxaa uun laga dhowr sugayaa in Xisbullah ay ka soo jawaabto oo ay aqbasho ama ay diido. Marka Israa'iil waxaa leeyahay koonfurta Lubnaan dagaalka ba'an ee ku qabsaday iyo iska caabinta dhanka dhulka ah iyo weerarada droniska ah ee Xisbullah sida kale go' lahayn ay uga wado waqooyiga Qaza iyo sidoo waxaan ujeedaa waqooyiga Lubnaan, koonfurta Lubnaan aan idhaahday, iyo sidoo kale duqaymada ay ka wado qaybo badan oo ka mida dhulkan ay ka taliso maamulka Netanyahu ayaa waxa ay ku keentay baa laleeyahay in ay raadiyaan xal nabadeed in lagu dhameeyo dagaalka ka socda Qaza. Waxa uu leeyahay marka draftigaas waanu gudbinay. Waxaana hadalkan laga soo xiganayaa janaalka 12aad ee fadhigiisu yahay halkaas iyo Israa'iil. Marka Xisbullah lama garan karo inay aqbali doonto hindisahan Israa'iil iyo Maraykanka ay soo jeedeen oo ah in dagaalka haddi kadib xal nabadeed lagu dhammeeyo, lasii wadi karin oo maaragtay waa arrin yaab leh, iyadoo Qazana go'doon iyo dhibaato ay ku jirto. Dhinaca koonfurtana waxay leeyihiin Lubnaan waxaan rabnaa inaan wadahadal la galno si waqooyiga dhibaatada ka taagan waqooyiga Israa'iil loo joojiyo. Laakiin waxaa yaab leh Xisbullah oo madaxdii laga dilay, Xasan Nasrullah iyo Hashim Sayfudiin iyo rag kale laga dilay iyo saraakiil sare, miyay aqbali doontaa xabad joojin aysan ku jirin Qaza oo maaragtay sidoo kale qayb ka noqoto in Israa'iil ay ka joojiso duqaymaha iyo go'doonka la geliyey oo hadda bini aadanimada ay meel adag ka marayso oo cunadii raashiinkii la joojiyey ayaa la leeyahay Qaza gudaheeda? Waayo saaxiibada qiimiga lahow, waxaa inoo soo socday warbixin ku aadan xaaladda guud ee dadka reer Qaza meesha ay marayso iyo sidoo kale ninka ay soo bandhigeen Alexander Tronov ee la yiri maaragtay fariinuu u diray maamulka Netanyahu, fariintuu diray maxbuuskaasi ay Xamaas, kooxaha dagaalamaya Xamaas iyo ay haystaan ayaanu isla fiirin doonaa, iyo sidoo kale Fly Dubai. Laakiin marka hore kusoo dhawaada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajeynaya inaad qorateen, walaalaha qiimiga lahu. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena ayaana soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, ha ilaabin inaad barnaamijka kusoo biirto haddaadan hore kusoo biirin channelka, button subscribe aad tiraahdo, walaalaha aad wadaagto. Aynu ka bilowno qodobka ugu horeeya qaybtan. Alexander Tronov waa nin maaragtay Yuhuudda Ruushka ka tirsan ama kasoo jeeda asal ahaan, kana mid ahaa dadkii la qabtay, ay qabteen kooxaha dhinaca ay Gaza kaga soo duulay maamulka Netanyahu goobaha ay ka taliyaan 7dii Oktoobar. Waxa uu ka mid noqday kun weerarkii la sheegay 1200 oo qof inay ku dhinteen, dhowr boqol, boqol iyo dhowr qofna ay lagu qabsaday. Hadda waxa uu muuqaal loo soo duubay ay soo direen kooxo ka mida kooxaha ka dagaalamaya ee loo yaqaan, waxa ay sheegeen oo muuqaalka ka muuqday isagoo qaylinaya oo fariin u diraya dadka Yuhuudda ah iyo shacabka oo dhahaya: "Waa inaad noo doodaan, codkeena aad ku hadashaan, aad maaragtay banaanka usoo baxdaan, aadan ka quusanin inaad cadaadis ku saartaan maamulka Netanyahu in wadahadaladii dib loogu noqdo si naloo soo daayo." Waxa uu yidhi: "Waxaynu ku jirnaa xaalad cunto xumo ah, xaalad nadaafad xumo ah, xaalad amni xumo ah, nafteena halis ayay ku jirtaa. Intaa kadib yaan la sugin oo nala daawanin ilaa aanu si saxariira ku dhimanayno, yaa nala sugin," buu leeyahay. Marka fariinta waxaa la leeyahay Tronov uu soo diray waxay cadaadis saari doontaa in wadahadalada dib ugu noqdo Netanyahu. Waxay mar kale kicin doontaa dadweynihii markii horeba ka gadoodsanaa in aada loo daahiyey, la dibdhigay oo la dayacay miiskii wadahadalada in aan lagu noqonin. Waaya wadahadalada marka xujada laga dhaqaaqi laayahay qayb waxaa ka abaalaleeya go-aamanka Netanyahu iyo maamulkiisa iyo wasiirada xagjirka ee arrintan qayb gadaal ka wada. Maxay tahay go-aanka Netanyahu iyo wasiirada xagjirka ay dhaafi la'yihiin? Waxa ay rabaan in ay ku sugnaadaan gudaha Gaza. Waxa ay rabaan in wadahadaladu ay kumeel gaar ahaadaan heshiiska la gaarayo. Laakiin Xamaas iyo kooxaha Gaza ka dagaalamaya iyagu waxay leeyihiin heshiiska waa inuu ahaadaa rasmi. Labo, waa inay Israa'iil iskaga baxdaa dhammaan deegaanada ay soo gashay. Laakiin maamulka Netanyahu ayaa gebi ahaanba waxa ay diidan yihiin inay aqbalaan in ay ka baxaan koonfurta Gaza wax kasta oo dhaco, gaar ahaan meesha loo yaqaano Philadelphia Corridor ee marinka Rafax. Marinka Rafax waxay u arkaan in ay tahay meel hub iyo saanad military Xamaas uga soo geli jirtay iyo kooxaha Gaza ka dagaalama. Wixii arrimaha kasoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqlaysaa Fly Dubai tallaabo yaab lehay qaaday. Waxa ay barteeda iyo baraha bulshadaba lasoo dhigay iyo warbaahinta caalamka o dhan ay qorayaan isbuucan in ay bilaabi doonto duulimaad toos ah oo Imaaraadka iyo Israa'iila ama Dubai ka dhoofaya, toos u aadaya Tel Aviv. Waxa ayna sheegeen 7da maalin ee isbuuca ah inay flightkooda aadi doonaan. Waxay sidoo kale raaciyeen duulimaadku inuu ahaan doono 8 maalin, oo macnaheedu 2 maalin ka mida isbuuca, maalin ka mida isbuuca inay laba maalin bixi, laba jeer bixi doonto, ayadoo lixda maalin kalena hal mar ay bixi doonto. Waxaa la leeyahay waxay ku soo aadiyeen xilli dowlado xitaa aana Muslim ahayn ay xiriirka ganacsi, midka dhaqaale iyo midka diblomaasiyad Israa'iil u jarayaan, cadaadisna ku saarayaan in go'doominta iyo duqaynta ay ku wada Gaza ay joojiso, dhammaanna ay ka hor imaanayso wax walba oo bani aadamka ka dhexeeyey oo insaaniyad ah. Laakiin waxaa aada loola yaabay Imaaraadka xilli shirkii dowladaha Muslimiinta looga hadlay in cadaadis la saaro Israa'iil si ay bal xal ula timaado ka duwan waxa ay hadda wado, oo ah in dagaal ay ku qaado magaalo iyo deegaan dad ay degan yihiin, shacab 50,000 gaarayn lagu dhammeeyo sanad gudihiisa, inaysan wax la aqbali kara ahayn. Dowladihii Muslimiinta, Imaaraadkana qayb ee ka ahayd dadka shirka kaga qayb galay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, in haddana hadda ay tiraahdo Fly Dubai ayaa waxay si toos u aadi doontaa Tel Aviv. Tan waxay dhaqaale ahaan saacidaysaa baa laleeyahay Israa'iil, waxayna fududeynaysaa waxa loo yaqaano isdhexgooshka Israa'iil iyo Imaaraadka. Macnaheedu waxay noqonaysaa haddii aad dhahdo maaragtay Fly Dubai ka baxayo ayaa Tel Aviv tegayo, macnaheedu waxa waaye isdhexgal baa jiro. Tanna waxay ka hor imaanaysaa baa laleeyahay wixii laga rabay in dadka Muslimiinta ah iyo nidaamka Muslimiinta caalamka ka jiro inay ku caawiyaan dadka reer Gaza. Ugu yaraan dowladda aan dhaqaale ahaan u caawin karin, military ahaan aan u caawin karin.
Waa in iyada aysan qayb ka noqonin baa la leeyahay dhibaatada ku dhacayso dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza. Bal intaynu barnaamijka ka bixin, UNRWA ayaa barteeda X ama Twitterka waxa ay soo dhigtay warbixin cajiiba oo ay uga hadlayso xaaladda reer Gaza. Waxay leedahay reer Gaza waxa ay hadda ku sugiin macluushii ugu darayd ee taariikhda Gaza soo marto. Weligeed Gaza saan oo kale ma noqonin. Baahi daran baa ka jirto. Dadkii cunadii baa laga jaray, dhaqaalihii baa laga jaray, dagaal baa ku socda, meel ay u qaxaan iyo meel ay ku gambadaan malaha. Waxaa la yidhahdaa Gaza waa magaalada keliya adduunka maanta meel safe aan jirin. Meel safe ma jirto ama meel ammaana ma jirto. Meel kasta daqiiqad walba ayay diyaaradaha military Israa'iil duqeyn karaan ama duqeymadooda la kulmayaan. Haddii iskuul la aado, iskuulla waa la duqeeyey. Haddii isbitaal la aado, isbitaallo waa la duqeeyey. Waxaa intaas u dheer, waxa ay Israa'iil mamnuucday hay-addaas UNRWA in ay ka shaqayso gudaha Qazo. Funding badanna waa laga jaray. Marka caalamku waxay ugu baaqaysaa in tallaabo laga qaado. Waxaa sidoo kale dhammaaday xilligii Maraykanka uu qabtay in Israa'iil ay keenaan bal wax bani aadanimo ah si loo caawiyo reer Gaza. Waqtigii wuu dhammaaday inay aidka ama kaalmada Gaza la geliyo. Kaalmadii Gaza la gelinay oo yar, gaar ahaan waqooyiga Gaza, ayaa waxay kor usii qaadaysaa baa leeyahay macluusha iyo baahida ka jirta Gaza. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, dagaalka ka socda Gaza iyo Lubnaan ayaa waxa uu hadda kor usii dhaafaya sanad, iyadoo halka dadka ugu badan ee la qaxinayo ee lagu dilayna ay yihiin dad shacaba, caruur iyo dumarna u badan. Waayahay, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga low, qaybtaa maanta inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayna barnaamijka mid lamid oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.